Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaqulu llahu tabaaraka watacala: qaala adkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljini walinsi fi nnaar, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa xataa ida daarakuu fiiha jamiican qaalat ukhraahum liuulaahum rabbanaa haaulaa'i adaluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar, qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 38aad ee Suuratul Acraaf. Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi, gaaladii wuxuu ku yidhi: udkhuluu gaaloy gala, fii umamin maca umamin, ummado macood xaal aad tihiin, ummadahaasoo qad khalad tagtay, min qablikum adinka hortiin, ummadahaasoo min aljinni ka ahaaday iyo walinsi, jinniga iyo insiga bani aadamka, fi nnaari naarta gala. Kulamaa mar walboo dakhalad ay gasho ummatun kooxina, lacanat waxay lacnadaysaa ukhtahaa walaasheed, xataa ida daarakuu markay isku gaaraan oo iskaga daba tagaan, fiihaa naarta dhexdeedana, jamiican xaalay dhammaantood yihiin, qaalat waxay leedahay ukhraahum toodii dambaysay, liuulaahum toodii horreyday darteed: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, haa-ulaa'i kuwaani adalluunaa wayna lumiyeen, ee fa aatihim sii cadaaban cadaab sii, cadaabkaasoo dicfan laban laab ah, cadaabkaasoo min annaari naarta ka ahaaday. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: likullin dhammaan iyo qolo walba oo labadiina qolo ka mida dicfun labanlaab ayaa u sugnaaday, walaakinse laa taclamuuna arrintaas adinku ma ogidin oo ma taqaaniin oo arrintaas war uma haydaan iyo wacaal toona. Wa qaalat waxayna tidhi uulaahum toodii horreyday, liukhraahum toodii dambaysay waxay u tidhi: famaa kaana lakum idinma sugnaanin adinka calaynaa dusheenna min fadlin wax dheeraad ah, faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya adinkuna, bimaa kuntum taksibuuna wixii aad ahaydeen kuwa shaqaysta sababteed cadaabka ku dhadhamiya. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratul Acraaf, gaar ahaan Ilaahi subxaanahu watacaala meeshuu uga warramayey qiyaamaha siyaabaha loo ciqaaba ahlu naarka wax ka mid a. Aayaddii aayaddan ka horreyday Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala dadka gaalada ah malaa'igta Ilaahay markay nafta ka qaadayso in malaa'igtu ay ku diganayaan oo ay ku jeesjeesayaan, su-aalana weydiinayaan, oo markay ciqaabi tagaan oy garaaci tagaan ay leeyihiin: gaaloy aawe wixii aad Ilaahay la caabudi jirteen, maa naga kiin celiyaan? Iyo gaaladii oo ictiraafaysa in waxaasu ay ka lumeen, khaladna ay ku taagnaayeen, gaalana ay ahaayeen caddaysatay. Ilaahay marka wuxuu sheegay markii gaalada nafta laga qaado oo gaaladu arrintaas ay ictiraafaan iyo inay ewel adduunka markay joogeen ay gaalo ahaayeen, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ictiraafkooda uusan uga garaabaynin ee naarta lagu aruurinaa ayaga iyo wixii ka horrey jiraba. Kadibna Ilahay wuxuu ka warramay ahlu naarku markay naarta iskugu tagaan waxyaabaha ay iskula hadlaayaan wax ka mid ah iyo say isku lacnadaayaan wax ka mid ah. Ilahay marka wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: udkhuluu gala ahlu naarow, gaaloy gala, fii umamin ummado macood xaal aad tihiin iyo qolooyin, ummadahaasoo qad khala tagtay min qablikum adinka hortiin, ummado adinka idinka horreeyey oo sidiinoo kale ahlu naar u ahaa adinkoo macooda ah gala, ummadahaasoo min aljinni jinni ka ahaaday iyo wal insi insigaba ka ahaaday, adinkoo kuwaas macooda ah, fi nnaari naartay dhexdeeda gala. Ilahi leeyahy subxaanahu watacaala. Marba adduunyada haddaad gaalowdeen, wixii adduunyada laydin farana aad fartoomi weydeen, saad rabtaan ictiraaf iyo garaasho u bixiya hadeer, laakiin wax laydinka aqbalaa lama arko, naarta gala horta. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi: kullama mar walbo dakhalad ay gasho ummatun ummadi iyo qolo naarta ay gasho, lacanat waxay lacnadee qoladaasi iyo kooxdaasi iyo ummadaasi ukhtahaa walaasheed ayay lacnade. Walaasheed waa tii iyada ku nuuca aheyd iyo firqadii iyo ummaddii iyada ku nuuca aheyd oo ama ka horreyday ama ka dambeysay. Yahuudda waa is lacnadayaan markay naarta iskugu tagaan, waxay leeyihin: ma waxaanaan isku kaashan jirnay adduunyada, waxaan wax ka fiican ma weynay, dadkii annaga nagu eynaadka ahay oo nagu nuuc ahaa ama nala dhashay ama qaraabada nala ahaa ama aan isku deegaanka ahayn ama aan isku waqtiga ahayn, in badan oo ka mid a janno Ilaahay ku raaxaysanayaan, khayr iyo wanaagayna iska dhaadhiciyeen. Ma waxaan annagu iska dhaadhicinay xumaantan miyaan iska dhaadhicinay? Qolo walba qolada kale lacnadee waxay leedahay: lacnadu kugu dhacday, waxaan miyaad iiga horreyday ood ii hor kacday ood ii horseeday? Tii horreyday laftirkeeduna waxay leedahay: lacnadu kugu dhacday, waxaan miyaad igu raacday? Wax wanaagsan oo dad ku raacdo ma weys. Kulamaa mar walboo dakhalad ay gasho ummatun ummadu, lacanat waxay lacnade ukhtahaa walaasheed ayay lacnade. Ummadaas walaasheed waxaa laga wadaa Ummad walbo ayada ku raacday wixii xumaanahayo samaysay oo iyada ku diin aheyd. Yahuuddu waa islacnadaayaan, nasaaradu waa islacnadaayaan, majuustu waa islacnadaayaan, mushrikiintu waa islacnadaayaan, cid walba waa islacnaday oo ahlu baatil ah. Adduunyada markii la joogo baatilka waxaa qurxinaa ibliis iyo shaytaan. Dadka ahlu baatilkaahu baadilkooda fantasiyo iyo damaashaadyo iyo ciido iyo dabaaldegyo iyo lacag isiin iyo isku tahniyadeyn ayaa ay ku samaynayaan adduunyada markay joogaan, oo arrintaasay baadilkooda ku xayeysiiyahayaan, waana isku dhiirigelinayaan baadilka, dadkana ugu yeerayaan, waana ku faraxsan yihiin. Aakhire laakiin markii la tago, xaqiiqadana laga daba tago, waa la islacnadahoo qolo walbaahu ayadaa islacnadaysa oo qolooyinkii kale oo iyada ku nuuc ahayay lacnade. Xataa ida daarakuu, ilahi wuxuu yidhi markay isku haleelaan oo iskaga daba tagaan, fiihaa naarta dhexdeeda ahlu naar oo dhan, jamiican xaalay yihiin dhammaantood, qaalat waxay leedahay ukhraahum, ahlu naarka toodii dambeysay, jamaacadii iyo ummaddii ahlu naarka ka mid aheed oo dambeysay oo xagga waqtiga dambeysay, sidoo kalena tii xagga derajada hooseydoo darajo ahaan u dambeydo taageerada aheyd oo la lumiyey oo aan madaxda ahayn adduunyada, liuulaahum ay liajli uulaahum, jamaacadoodii horreyday darteed ayay waxay uleeyihiin, jamaacadaas darteed ayay hadalkan uleeyihiin. Jamaacadii horreydana waa ummaddii ayaga uga horreyday baatilka xagga waqtiga, ama ummaddii uga horreyday, ama ummaddii darajo ahaan adduunyada uga horreysay oo madaxda u aheyd. Sababteeda waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, haa-ulaa'i kuwaani adalluunaa wayna lumiyeen adduunyada markaan joognay, ee fa aatihim sii cadaaban cadaab oo dicfan laban laab ah oo mina naari naarta ka ahaaday. Adduunyada waa la kala beri noqon waaye, ahlu baatilkii adduunyada gacmahay isqabsadeen, waa ay midoobeen, baatilkii ay ku midoobeen, ahlu xaqii u midoobeen. Baatilkana adduunyada markay joogeen shaytaana u macmacaynayey. Midka madaxdaahi xumaanta dadka markuu ugu yeero, taageerayaashu way iska sacbi jireen, way iska taageeri jireen. Maxaad ku taageereydaan kama isa fakeri jirin. Ciddii ahlu baatilka iyo madaxda ahlu baatilka agtooda qoray ka jabidana hal maray ku tuuraayeen dadkan taageerayaasha. Yuugi iyo maayuugay ahaayeen, jin iyo insina waa ka koobnaaye ahlu baatilku adduunyada. Aakhira laakiin markii la tago xaqiiqada ayaa imaane. Ibliiskii dadka wax u qurxi jira oo xumaanta u qurxi jireen laftirkiisu waa ahlu naar, meel wax ku qurxiya lama arko. Wax walbaahina qorax barqad joogta oo kale ayay noqonayaan. Xaqu wuxuu u caddaanaa sida qorax barqad joogta. Cid walbaa maalintaas iimaanay la imaane, laakiin ciddii aan horay iimaan ulahayn iimaanku maalintaas anfici maayo. Maalintaas marka waxaa dhacaysa in la kala xiriir furto oo la islacnado, oo cid walba adduunyada islumidayo ay kala xiriir furtaan oo ay kala fogaadaan. Qoladii marka taageerayaasha ahayd ama waqtigooda uu dambeeyey oo qolo ayaga ka horreeyday arrintan iskaga raacday ayaa maalintaas waagu u baryaa. Markii waagu u baryana waxaan ahayn inay habaaramaan ma awoodi karaan. Qofka waxaa la rabaa marka adduunyada intuu joogo fursad heystaahay adduunyada inuu ka faa'iideysto intuusan maalinta qiyaama calaacali. Qof walbaay adduunyada intaad joogto waxaad iska fiiridaa cidda aad ku xiriirsan tahay ood seynta ku dhegan tahay, ama cid dhimatay ha noqoto ama cid nool ha noqotee, waxa ay ciddaasi kugu hogaaminaya ma xaqa mase waa baatil. Iska baar adduunyada inta aada goor xeeray fandhaal kala dhaceen oo aan calaacal wax kuu gelin aada calaacalin. Ilaahay marka wuxuu yidhi xataa ida daarakuu, markay isku haleelaan marka oo isku gaaraan ahlu naarku fiihaa naarta dhexdeeda jamiican xaalay dhammaantood yihiin, qaalat waxay leedahay markaas markay ishaleelaan oo iskugu tagaan naarta ahlu naarku ayay waxay leedahay ukhraahum, toodii dambeysay oo xagga ku dambeyday darajada oo taageerada ahayd, jamaacadii iyo ummaddii taageerada ahayd, ama xagga waqtiga ku dambeyday oo qolo hore baatil ku raacday, liuulaahum qoladoodii horreyday darteed waxay u leeyihiin, oo ama ay taageerayaasha u ahaayeen oo madaxda u ahaa ama zaman ahaan ka horreeyey oo xumaanta ku raaceen uga daysadeen, kuwaas dartooda waxay uleeyihiin rabbanaa yaa rabbana, rabbigeenow, haa-ulaa'i kuwaani oo ama madaxda noo ahaa jiray ama waqti ahaan naga horreeyo oo xumaanta noo horseeday, adalluuna wayna lumiyeen ilaahayo, waddadii xaqa ahayd ayay naga lumiyeen. Haye maxaad rabtiin waayahe ee fa aatihim ilaahayow sii kuwa cadaaban cadaab sii, cadaabkaasoo dicfan laban laab ah, cadaabkaasoo mina naari naarta ka ahaaday. Ilaahow annaga iyo iyaga cadaabka ha noosin. Kollaytaba waana lumiyeen waana duufsadeen, maantana isdabaqabasho male, meel la iska daba qabto ma joogto. Waa noo muuqataa waana noo caddahay annaga iyo iyaguba inaan naar mudan nahay, adduunyadana aan baadil ku taagnaa jirnay.
Laakiin maadaama iyagu ay baadilka noo horseedeen, xumaantana ay nagu tartarsiiyeen, Ilaahay uu cadaabka ha noo sinine, iyagaa cadaabka u badi, saasay leeyihin. Qaala Ilaahay marka wuxuu yidhi isagoo hadalkii ducafada iyo taageerayaasha ka jawaaba, likullin qolo walba oo labadiina ka mid a, kuwii la lumiyey iyo kuwii wax lumiyey, kuwii hore iyo kuwii dambe, kuwii wax raacay iyo kuwii la raacay, waxaa qolo walba u sugnaaday dicfun laban laab oo cadaabka ka mid a. Kulli waa cadaabantihiin, walaakinse laa taclamuuna, ma ogidin inaad dhammaantiin cadaabka mudantihiin. Ilahay jawaabtaasoo baxshay. Gaaladii madaxda ahayd adduunyada ama xumaantan looga daysaday adduunyadana laftirkoodu jawaabtay bixinayaan fiiri. War wuxuu u yaallaa maalintaas dadkii taageerayaasha ahaa oon walba adduunyada intay joogeen aan ku macmacaansan oo aan ku raaxaysan taageerid ayaga la taageera ee iyagu u ahaa jaranjarooyin dad u ahaa. Maxaa yeeley adduunyadiina wax ma helin, aakhirana waxaana u yaalle. Kuwan gaalada ahoo madaxda ahaa oo xumaantan looga daysaday, xumaantaana madaxda ku ahaay, dadkuna ay xumaanta ugu sacbi jireen, adduunyadayba xoogaa jagaa iyo birbiriqa soo heleen. Birbiriqii adduunyo iyo wixii jagaahayo adduunyada soo heleen ba ha ku iloobeen cadaabka Ilaahay. Ilahay marka wuxuu yidhi waqaalat, waxay tidhi uulaahum, toodii horreyday iyo ummaddoodii horreyday oo xagga zamanka horreysay oo ahlunaarka ka mid a oo xumaanta looga daysaday, ama uulaahum toodii horreysay oo xagga mansibka iyo darajada ku horreysay oo madaxda ahayd, liukhraahum toodii dambeysay iyo ummaddoodii dambeysay waxay ku dhaheen oo taageerayaasha ahaa ama waqti ahaan dambeeyey, famaa kaana lakum, adinka idinma ahaanin taageerayaalow, calaynaa dusheenna min fadlin, wax dheeraada, wax dheeraadood annagana dheertihiin oo wanaagu idinma sugnaanin. Ee faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum taksibuuna, wixii aad ahaydeen kuwa shaqaysta oo kufri iyo xumaan ah sababtoodna cadaabka ku dhadhamiya. Markii lagu meel gaaray oo adduunyada lagu raaxaystay, sacabka ay sacbinayaan iyo taageeridda ay taageerayaan ahlu baadilka oo shaydaan ku raaxaystay oo ahlu baadil oo dhan ay ku raaxaysteen iyo madaxdii ahlu baadilku, ayaa qiyaamaha saatan loogu jawaaba. Waxaa leeyahay markaadna habaaraysiin oo aad leedihiin Ilaahayow iyaga cadaabta u laban laab, markaad leedihiin adinku ma adinkaa annaga naga fiican, ma adinkaa mudan in adinka laydin naxariisto? Sida annagu baa un gaalownay, soo adinkuba gaalo ma adnaan ahayn. Wixii annagu aan idiin sheegnay ma waxaan qoorta intay idin qabana idinku qasabnay ahayd? Soo khiyaarkiinuma adnaan qaadan. Annaga baadilka waa nagu soo dhacay, baadilkana waa aan sharaxnay, adinkaana idiin sharaxnay. Ilaahayna subxaanahu watacaala iyo rusushiisu iyo dadka ahlu xaqaana xaqa idiin sharaxeen, xaqii waa baalmarteen, waa aad khilaafteen, waa aad diideen. Annaga baadilkeennii iyo wixii aan qurqurxaynay iyo wixii aan susubkaynana waa aad qaadateen. Adinkuba saan gaalo u ahayn ayaad gaalo u ahaydeen. Maanta saan cadaab u mudannahay ayaad idinkuna cadaabka u mudan tihiin. Calool jileeca marka iska daaya, adkaysta, naarta waana wada hudhan tahaye. Wa qaalat waxay tihi uulaahum toodii horreyday, liukhraahum toodii dambaysay waxay u tidhi, famaa kaana lakum, adinka idinma sugnaanin gaalooy, taageerayaashii la hadlaayaan, calaynaa dusheenna min fadlin, wax dheeraad ah, fadli annaga nagama lihidin, dheeraadna idinma sugnaanin. Ee faduuquu dhadhamiya alcadaab, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum taksibuuna, wixii aad ahaydeen kuwa shaqaysta sababtoodna cadaabka ku dhadhamiya. Aayadahan waxyaabaha ay ka digayaan dadka muslimiinta iyo dadka gaalada intooda badanna waddada ka lumina waxaa ka mid ah taqliidka. Wax la yidhaah taqliidku waa in qofku ou cid kala raaco, xujo la-aanna uu ku raaco, wax xujaaho qofkaasu ay sheegtay ayadoo aysa jirin ama ay caddayday qofku inuu qofka iska raaco ayaa waxaa la yidhaha taqliidka. Arrintaasuna waa arrin gaalo walba Ilaahi subxaanahu watacaala markuu rasuul usoo diro rasuulka ay ku mucaaradi jireen. Nabi Nuux ka soo bilow ilaa Nabi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam, rasuul walba waxaa lagu dhihi jiray inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, annagu aabbayaashana iyo awowayaashana iyo abyi isran waxaan kasoo gaarnay iyagoo diin ku sugan, wixii aabbayaashana iyo waalidkeen ay ku sugnaa jireenna midig iyo bidix midna uga leexan mayno. Qur-aankuna wax badan waa uu ka digay arrinta noocaas. Arrinta noocaasana Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala meelo badan inaysa xaq ahayn. Maxaa yeelay aabbayaasha iyo waalidku waxaa laga yaabaa inay baatil ku taagnaayeen. Qofkana waxaa lagu raacaa hadduu xaq ku taagan yahay la raacaa maahane, inuu qofkaanu qof kaa horreeye yahay ama uu yahay qofkaani qof waalidkaa ah ama qof aad jecleed uu yahay ama qof taageero badan la og yahay laguma raaco qof. Dadka marka waxaa la rabaa cidday raacayaan inay iska fiiriyaan, waxa ay raacayaan qof walba inay ka dhigtaa la rabaa kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga caleyhi isalaatu wasalaam.
Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigaa raacid leh, Allah iyo rasuulkiisa raacid leh. Allah iyo rasuulkiisa cid aan ahayn in raacidooda lagu indhabeelo oo la yidhaahdo wax walba oo ciddaas laga soo gaaro ayaa xaq ah, waxaan ciddaas laga soo gaarinna xaq maaha, hadalka noocaas waa baatil. Maxaa yeelay makhluuqu iyo bani aadamku wixii aan rasuul ahayn way gafaan wayna asiibaan. Saxaabadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam hal saxaabiy oo ka mid a haddaad iskaga dhegto oo tidhaahdo raadkii Abuubakaraan ku taaganahay, wax allaala wixii Abubakar uu yidhahdana xaq, wax allaala wixii Abubakar uu diidana baatil, laftirkeedu sawaab maaha. Waa Abubakar Abubakara. Maxaa yeelay Abubakar macsuum maahane, waana gafi karaa waana asiibi karaa. Markaad Abubakar ku dhegay hod leedaha wax allaala wixii Abubakar yidhi iyo wax allaala wixii Abubakar ou arkay ayaa ii xaq ah, wax allaala wixii Abubakar ou qoonsadana waa ii baatil, ma iska tiraahdid wax allaala wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ou xaq u arkay ou dadka u jideeyey ayaa ii xaq ah, wax allaala wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ou inay baadil yihiin u arkana waa ii baatil. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa uu kusoo dejiyey oo xaq ah ayaa ii xaq ah, wax allaala wixii Ilaahay uu kitaabkiisa uga digana waa aan ka reebtooma, ma iska tiraahdid. Haddii Abubakar saas la yidhi, wixii Abubakar ka sokeeyana waa min baabi owla. Waalidka, culummadaada, macalimiintaada, ama ha noolaadeen ama ha dhinteen, cid walba qof walba iska fiiri. Adduunyada intaad joogtaad fursad haysataahe, waxaa qofkaas uu kugu madax yahay ama sheikh kugu yahay ama horjoogo uu kugu yahay, waxaasu maxaa qaamase waa baatil. Haddaad fiiri weydo waxaad calaacale goor aan calaacal wallahi wax tarayn. Adiga iyo ciddii kulumisaba naartaad dhexdeeda ku jaaqjaaqeyhaysa, jaaqjaaq naarta lagu dhex jaaqjaaqeeyana waxba ma tarto. Ilahina subxaana watacala wuxuu idin leeyahay likullin dicfunaa laydin leeyahay, mid walbo adinka idin kamida laban laabka naarta waa uu leeyahay, ku jira naarta. Maanta ka beri noqosho ahlu baatilka aad ka beri noqoto, adigana waxbay ku gashaa, Ilahay agtiisana way kuu dhaweyne oo Ilahay agtiisa darajay kuu yeeli, fadli dheeraadna waad ku heli. Laakiin mar haddii nafta loo yimaado oo la gaaro xilliga toobada la xiraayo oo nafqaadka la gaaro iyo wixii ka dambeeya, ama qoraxdu ay kasoo baxdo meeshay uu dhacaysay, wax allaala wixii tooba waa la xiray, wax allaala wixii aad soo kordhidaa qofku kaa qaada ay mayso. Qof walbo marka arrintaas ka digtoonaw. Haddaan Soomaali nahana waaba aan naqaanaa taqliidka iyo waxaan abi islaan kasoo gaara, wuxuu ma xaq amase waa baatil aan loo fiir. Reer miyi, reer magaal, rag iyo dumar, waxaas waa ka wada sanana. Waxaas marka laga waantoobo. Qof walbo way maantaad fursad haysataa, fursadda ka faa'iideyso, bal isbaar, bal shaybaar isgeli, xaq miyaad ku taagan tahay, baatil miyaad ku taagan tahay? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War intaan laydin xisaabin barorta isxisaabiya, intaada qiyaamaha calaacalin, bal maanta fiiri waxa aad ku taagan tahay. Taageerada dadka tirada badan oo aad taageeri, taageerada madaxda taa aad taageeri, ama culimmadaada aad taageeri, ama waalidka aad taageeri, ama qabiilkaada aad taageeri, iyo dadka badan oo garbahaada maanta joogaa, wallahi waxba berri kuu geli maayaan, wallahi berri waxba kuu geli maayaan. Dadka kuwa kugu dhow ayaa kaa carara. Yawma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, waa kala roor maalintaas. Dadkii iskugu dhowaa kala carara. Fursadu marka ma dhaqnaanayso mar haddiiba nafta loo yimaado. Inta fursaddu dhaqan tahay marka qof walba ay fursadda ka faa'iideyso. Cir intuu da-aha la doogtaaha la yidhi. Darsigeynuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa waclam.